Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhowaada. Marwo Bashiir oo dabcan u tartamaysay, gabadh Soomaaliyeed oo u tartamaysay baarlamaanka adduunka, oo dabcan iyadu ah golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku jirta, ayaa dabcan waxaa ka hor istaagay inay xilka qabato, lacago fara badanna ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe. Gabadhan ayaa ah gabadh ka soo jeeda deegaanada dowladda Puntland, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga garle in ay gabadhani Daarood tahay, Majeerteen tahay, saas ahaan ayuuna dabcan kharashka faraha badan ugu bixiyey inaynan u tartamin guddoomiyaha baarlamaanka adduunka. Dabcan arrintaas ayaan waxaan ka wareysan doonaa gabar si dhow iyo si gaaraba ula socota. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineerkaas.
Walaal, bal gabadhan Marwo Bashiir la dhaho u tartamaysay guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, maxaad ka taqaan?
Walaal, gabadha tana waa gabadh reer Canada, waa gabar wax baratay.
Aye.
Waxa weeye golaha shacabkayna ka tirsanayd.
Aye.
Gabar reer Puntlandna. Anigu hadda marka qabyaaladan soo baxday baan hoos ahaan u ogaaday. Waxa weeye xildhibaanada reer Puntland ba iga mid ahayd, ma garat?
Haye.
Oo Daarood bay iga mid ahayd. Si gaara uma aan aqoon oo hadda si hoose uma aan aqoonin, laakiin waxaan igu maqaalo ah inay maxaa Xasan Gurguurta kaliya maana inuu la kaashaday qofkii meeshaan taagnaa oo haddii la guurooye Xamse marxuum iska taagnaa, xogahayntii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo habartii Bustiqdiiq ahayd oo haddii la guuroyahay aeroboorka Boosaaso iyadoo Bustiqdiiq wada ku leen jirtay ragga, iyada iyo Boqor Burhaan iyo wiilkan muxuu ahaa Qasqas. Adigu calaaya xaal gabadha lacag badan baa loo sheegay, lacag badan baa loo sheegay markii horeetana oo baxaysay oo labada aqal ay haddii ay ka codsatay in la garab istaago. Dad yar baa adigu calaaya xaal muxuu ahaa isku xilqaamay. Marka waxa weeye waxaa hogaaminaya oo la socda xildhibaanaha raacay, xildhibaana adigu ma aqaan 7 iyo 8 waxay yihiin baa raacay, oo gudoomiye ku-xigeenkii labaad Abshirow baa la socda. Adigu calaaya xaal Cabdi Xaashi baa Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadlay isagoo jooga Biljam. Warigaar buu yiri, war ilaahay iguma jiribana iga tag buu yiri. Wuu diiday odagii raxa weynta ahaayo waagi Cabdullaahi Yuusuf intii loo soo sarrifay 100,000, Habargidir usoo sarriftay iyo Carta usoo sarriftay muxuu ahaa 100,000 oo doolar baa jawaana laga soo buuxiyey. Soo dowladii dhammayd buu intuu rara Jabuuti geeyey. Aadan Madoobe Digsi, Aadan Digsi, Aadan Digsi baan u aqaanaa anigu, Aadan Digsi. Adigu calaayi xaal ceebtaasaa dhacday. Haddana gabadhu tartankii waa garaysaa, waa loo waday ummadii Soomaaliyeed, waa loo wada istaagay ra'iisul iyo wixii ahaa Soomaaliya. Warqadii ay qoreen oo madaxweyne ku saxiixaya, guddoomiyaha baarlamaanka ku saxiixan yahay, xafiiskii markay ku dhacday gabadhii baa loo yeeray. Maadaa waxaan og ma ogi bay tiri, Allah ka hadla imana haddii la kula shaqana kuma lihi aniga, tartankeedi way wadataa, Allah ku guuleeye.
Okay, laakiin walaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay danta uu ka leeyahay inuu gabadhaas ka hor istaago xilka ay u sharaxan tahay?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse 91-dii, 92-dii, 93-dii waagii Caydiid hadda meel u ordaayay u yaacayay oo sii Daarood halalaayara lahaan nina guriga ina Cumar Jees buu taagnaa isagoo la leeyahay. Waxaa kasoo helay ninkii la oran jiray ninkii mid bele raflaha iyo Xasan Durgi baa kuleeshkii ilmaha lagu la geyn jiray laga soo helo, laleeyahay waa buuryaqab hala gudo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hagoyn hadalkaas.
Haye.
Kanna waaye wuxuu Xamar buu guraaye, Xamar buu guraaye, faqashii arka ee faqashta laayay, barbarka xaaraanka xataa kuway dhalaan laayay dadkii lahaa buu ahaa labadooda. Marka hadday waxa weeye markii midna ra'iisul wasaare laga dhigay, midna madaxweyne laga dhigay, anigu Soomaaliya maalintaasaan ogaada god inay ku dhacday. Iyo Aadan Digsi, odagii Aadan Digsi oo af Soomaaliga ma aanan wax kala aqoonin, qur-aan fiican xataa ma yaqaano, xadiiska ma yaqaano, waayo qur-aanka hadduu yaqaano xadiiska si fiican u yaqaano, waxa weye xaaraantu guranayay ka reebi lahayd, xaqu xaaraantu kaa reebaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, oo weliba ummadda Daarood waxaan ugu baaqayaa, ummadda Harti waxaan ugu baaqayaa, oo Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa. Horta nimankii leefleefaya Timcadda ugu horeeya oo.
Haddii laa kuurooyaa Dhulbahante oo Jaamac Siyaad u badnaayow, war ummadda Daaroodka xaal siiya oo Harti xaal siiya, Dhulbahanta xaal siiya kale, war xaalna siiya, war xaal ka bixiya, war borojees ka bixiya. War waxaa meesha halka kan qofkaad moodeen madaxweynaha moodeen ma jooge. Waxa weye waa ninkaa jidka ku yimid haddii la argagixisada, gabar la afduubiyo, gabar la qarxiye iyo arday la laaye iyo bajaashada markii Farmaajo jooga 5-tii sana. Intaas waxa weeye Xamar wax ku leynaya argagixisada Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeye. War kooxda Dama Jadiid iyo Daljir, war waxaad yeeshaan waa dashada isku duubnaada, meeshaan dowladda ma joogte.
Okay walaal, aaway xildhibaanadii beelweynta Daarood ee dabcan ka soo jeeday, tusaale ahaan xildhibaanadii dowladda Puntland, xildhibaanadii Jubbaland, xildhibaanadii Khaatumo? Maxay dee dabcan markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaas sameynayay, dabcan maxay uga gelgelan waayeen?
Waaba u tageen ba qaar baaba haddii la ku yahay la xiriiray oo u tagay. Arrinta muddo badan bayba socotay, idin kumayna dadka badankooda kumayna warqabin, laakiin annagu si hoosaanu la soconay. Wuxuu yidhi oo kuwa wiil Hiraab ahaa hadda ka hor, lacagtu waa Majeerteen, Majeerteen dhuunta ii galeen baa u tegey. Majeerteen waxa weeye Maraykan bay iiga horeeyaan, qalab maxaa waxay iiga horeeyaan, maxaa maxkamaddii Heeg waxay iiga horeeyaan meel kasta. Waabana dhibeene, ummadda kale waxma barata.
Walla itixaam baa ku soco.
Marka waxa weeye waa qof cuqdada dilootay, waa qof qabiil dilooday, waa handakaab dhintay. Meeshaad ka raadinaysaanba maaha, ma jiroba. Qof baaba xilka markuu qabto oo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliya calanka waxaad ku garan kartaa 9-ka bilood, 9-ka bilood ee kooxdii haddii ay ku royahay halka kan muxuu ahaa jamaaddii SLM ay xasuuqaysay. Adee wuxuu yaallaa wada hadla, ala wada hadla, wuxuu yaallaa xalkiina Hargeysay. Ninkii lahaa waxa igala sii liita wuxuu yidhi waxa weeye waxa waagii eydkaan dhiganayay sanadkayga eydka gabay oo tiriyay, wuxuu yaallaayo nin ii daran maxaa daafta hore seexsanay ii daaqsanaya, maxaa daafida u kariyey, weji dabacsan dayma uusan ka didin yacni. Marka waxa weeye qalbiga qofka aan shishe shishe u aqoon, shishe shishe u aqoon kooxdan, qofka kooxda Ismaaciil Cumar Geelle shishe shishe u aqoon, Dami Jadiid iyo Daljir qaarkeed, Daljir ma wada ahane, u aqoon ayaa ku dhacdhaca oo dhalateedka iyo dhalada runooda. Dhulbahantow, Xasan Sheekh Maxamuud waa idin jecel yahay, waa idin aqoonsada. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle baa ka daran ninka waxa weeye isagiina wuxuu isku qaawiyey oo baasaboor Jabuutiyaan ah oo uu leeyahay Kabtan Ayuub baa iskale u sameeyey sidii loo soo tarxiilay oo safaaradii Jarmalka oo Jabuuti ay geeyeen iyo inay geyn rabaan maaqa. Xala waxaa sheegtay gabadhii reer Jabuutiga ahayd baa xala sheegtay. Calaaya xaal Kabtan Ayuub, maasha Allah, maasha Allah, Generaal Ayuub anaa loo istaago. Arrintaasna waa jirtaa. Ismaaciil Cumar Geele dowladii Jabuuti wiilkii yarka ee youtuberlaha ahaayo oo Majeerteen ba isku qaawiyey.
Okay walaal, waxaa jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageerayo gabadh kale oo iyana kasoo jeeda wadamadan Africa oo uu leeyahay gabadha Daarood gabadhana iiga dhow. Soo lama oran karo madaxweynihiiba qabyaalad buu dabcan toos u galay, waa dhiiqaysanaya?
Maxaa qabyaalada? Ma waxaa qabyaalada meesha ku yimid? Ma waxaa argagixisa dad la afdubiy, dad la qarxiye iyo dad Al-Shabaab loo dhibay meesha ku yimid? Adigu bal jidkuu ku yimid fiiri, bal fiiri, bal adigu jidkuu ku yimid. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ku idhi Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa ninkii lahaa ma aha Sanbalooshe waa xisbiga Damul Jadiid. Waxa weeye Farmaajo anigu xoogaa waxaan ku taagno nacasnimada iyo doqonnimada markii waxa weeye hortiisii lagu jiitay Qalbi Dhagax, markii haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhii hortiisa ay Al-Shabaab ugu isu dhiibeen labadan kooxood oo wada shaqaysta, Damul Jadiid iyo Al-Shabaab, inuu shacabkii afkii baa qam yiri, shacabkii inuu la hadlaan rabay. Taasaan anigu ku dhaliilaa, boqol fulaya waaye buu ahaa baan ku dhaliili jiray. Laakiin waxa weeye maalintuu adigu calaaya xaal Xasan Sheekh Maxamuud sansaaniyaa baa sheegtay Yahuuddaas muslimka laynaysa oo reer Falastiin laynaysa baa magac baa buudaarood ka jecel oo Ilaahay igu og yahay oo maanta kursiga Talaabiib haddii looga tartamaya tabtaas ugu yilin lahaa, hoylin lahaa, waaba birayn lahaaba gabadhaas hadduuba awoodi leeyahay. Haddana waxaan halkaan fartiin rabaa fursadda tan aan uga faa'iidaysanayaa. Gaasoo bay maqlaysaa?
Maxaa si fiican ku soco.
Walaalo, waxaan rabaa inaa uga faa'iidaysto gabadhaasi hadday ku guulaysato iyo hadday ku guuldaraysataba waa inay Puntland ka degtaa. Xildhibaanada marka nafta iyo nolosha le damiirkoodu nool yahay oo hordiilay ku ronya Daarood, kolleyba waxay mucaaradkii la tartami jiray Farmaajo iyo Dani, halkaasaa la isugu tegayaa iyo wixii isimada daarood la isugu tegayaa, waa inay meesha ka tagaan. Weliba waxaan kula dardaarmayaa Xamsow in weli waxaa taa kala baran, waxbaa kuu haray mustaqbal Soomaaliyeed dadka la iscasil, war iscasil, ina urusow, ina urusow, adiguna iscasil. Naf intaasaa naf idinka hadaya nolol.
Maxaad
Hadow iscasila xildhibaanada Daarood, waxaan leeyahay kulli ha isdaadiyeen, kulli ha isdaadiyeen, Puntlandna ha tageen. Waxay Xamar ka qaataan dekeda Garacdi Boosaasaa laga siinaya. Puntland waa yaali dani. Halkan waxaan u marinayaa u yeer xildhibaanadii aad halkan keentay, u yeer, u yeer, waa inaad u yeedhaa.
Okay.
Waa inaad la shirtaa. Maxaa Lafta Gareen asna wadanka waa in la badbaadiyaa. Lafta Gareen isaguna xildhibaanadii mayle waa inuu u yeeraa. Haddii Ilaahay ku royahay, muxuu ahaa, Hawiyaha kaleeto oo Soomaalinimada jecel oo Soomaaliga ah, annagu kooxda tan Xasan wato qabiil ku sifayn mayno, Hawiyana u caayi mayno. Xildhibaanada Hawiyana dad sharaf laa ku jira, ayaguna waa in la tashadaa. War waa in la tashadaa, wadankaa la badbaadiyaa. War intaa kaliya ma aha, war waxaa soo socdaa ka daran, war dadkii dalkii waa la xaraasha.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Gabadh u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo dabcan ka soo jeeda dalkeena hooyo Soomaaliya ayaa dabcan waxaa la sheegayaa in hor istaag oo ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalkeena hooyo, waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda, waa ninkan Aadan Madoobe lagu magacaabo. War jiraaba cakaaru imaan. Dabcan muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Ciao ciao.